Wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada ugu waaweyn warka duhur waxaa kamid ah:
Ciidanka dowladda iyo howlgalka AUSSOM oo howlgal qorsheysan ku beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa Shabeellada Hoose.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka oo sheegay inuu gacanta ku hayo galdacwadeed ka dhan ah shaqsiyaad ku eedeysan aflagaado, sumcad dil iyo kicin bulsho.
Hay-adaha ammaanka Kenya oo sheegay inay beegsanayaan goobo gaar ah oo lagu tuhmayo in Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo danjiraha Itoobiya oo fadhiya Soomaaliya oo ka wada hadlay xaalada dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Booliska Soomaaliya oo sheegay in mar kale gacanta ay ku dhigeen rag lagu eedeeyay dhac iyo qalqalgelin amni.
Saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan Xarardheere oo shaaca ka qaaday inaysan cabsi ka qabin weerar uga yimaada Al-Shabaab.
Puntland oo war ka soo saartay sababta ay u diiday in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo goobaha ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ah.
Dibadbaxayaal Yuhuud ah oo dalbaday in xabad joojin deg deg ah laga dhaqangeliyo marinka Qasa.
Iyo Hindiya iyo Shiinaha oo yeelanaya iskaashi ka dhan ah Mareykanka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa hagaag dhegeystayaal, duhur wanaagsan mar kale. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha sideedaad ee Agast sanada 2025. Warkan waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana wadajir usoo jeedinayaa Sumayo Daahir Salaadi, anigoo Xafse Khaliif Cumara.
Aynu ku horeynay ciidanka dowladda iyo howlgalka AUSSOM ayaa howlgal qorsheysan waxay ku beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo ay si wadajira u fuliyeen ururada 144aad iyo 145aad iyo kuwa ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo kaashanaya saaxiibada caalamka, gaar ahaan kuwa AUSSOM, ayaa la tilmaamay in lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sarkaal ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa la tilmaamay in howlgalkan qorshaysan uu hogaaminayay, waxaana la tilmaamay in howlgalkan lagu beegsaday xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in deegaanada u dhow Janaale ay mararka qaar si dhuumaaleys ah kusoo galaan, islamarkaana ay dhibaateeyaan dadka shacabka. Muddooyinkii u dambeeyey, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku beegsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo tan iyo markii Shabaab laga saaray Bariire, Sabiid, Caanoole iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay sii kordhiyeen ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa dowladda Soomaaliya howlgallada ay ku beegsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay inuu gacanta ku hayo galdacwadeeda ka dhan ah shaqsiyaad ku eedeysan aflagaado, sumcad dil iyo kicin bulsho, sida warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu sheegay in xafiisku uu gacanta ku hayo galdacwadeed la xiriira aflagaado, sumcadil iyo sidoo kale isku dirka bulshada, faafinta sawiro iyo muuqaalo anshaxumaa, faafinta beenta iyo kicinta bulshada dhexdeeda. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in ay jiraan dad loo maxkamadeeyay falalkani, kuwo kalena uu baaritaan ku socdo. Kiisaskan uu soo bandhigay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa muujinaya sida falalkan noocan oo kale ah ay khatar ugu yihiin xasiloonida bulshada, sumcadda dadka, amniga iyo sidoo kale kalsoonida guud ee bulshada. Warqadda kasoo baxday xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska uu gudanaya waajibaadkiisa ku aadan ilaalinta sharciga, kala dambeynta iyo sidoo kale badqabka bulshada, inuu dignin adag u dirayo cid kasta oo ku kacda falal kasoo horjeeda shuruucda dalka iyo sidoo kale sumcadda shacabka, isagoona ku wargeliyey in cid allaale ciddii ku kacda falalka noocan oo kale ah gacanta lagu dhigi doono, sharcigana la horkeeni doono. Warqadda kasoo baxda xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey adkeynta ilaalinta sharciga, ka hortaga aagga dembiyada iyo sidoo kale difaaca sumcadda bulshada in ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee xaqiijinaya nabad waar iyo sidoo kale horumar bulsho oo joogto ah.
Hay-adaha ammaanka dalka Kenya ayaa sheegay inay beegsanayaan goobo gaar ah oo lagu tuhmayo in Al-Shabaab ay weerarada kasoo qaadaan. Ciidamada ammaanka dowlada Kenya ayaa howlgallo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab waxay ka bilaabeen qeybo kamid ah ismaamulka Mandheera, kadib markii ay kordheen falalka lidiga ku ah ammaanka ismaamulkaasi. Amni darada kusii baahaysa ismaamulka Mandheera ayaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab oo marar badan weeraro gaadmo ah ka dhex geysta deegaano ku yaala ismaamulka Mandheera. Saraakiisha hay-adaha ammaanka dalka Kenya oo kaashanaya kuwa ismaamulka Mandheera ayaa waxay sheegeen inay beegsanayaan goobo gaar ah oo lagu tuhmayo in kooxda Al-Shabaab ay weerarada kasoo qaadaan. Waxaa sidoo kale saraakiisha ciidanka amniga dalka Kenya ay shaaciyeen inay xooga saarayaan adkeynta amniga ismaamulka Mandheera oo maalmihii lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey dhacdooyin ka hor imaanaya xasiloonida, islamarkaana walaac ku abuuraya bulshada ku nool deegaanadaasi. Dhacdooyinkaasi waxaa u dambeeyey afduub kooxa hubeysan Jimcihii lasoo dhaafay ay u geysteen mid kamid ah gawaarida dowlada hoose ee Mandheera, waxaana waqtigaas wixii ka dambeeyey dhacay kulamo looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa falalka noocaas ah, loona soo qaban lahaa kooxaha afduubka ka geystay gudaha magaalada Mandheera.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo danjiraha Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen xaalada dalka iyo dagaalka lagula jira Al-Shabaab, sida warkan uu ku eegayo warsoo saaraheena maanta Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareene iyo safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya, waa safiirka dowladda Itoobiya ee u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Suleymaan Dedefu, ayaa waxa ay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo safiirka Itoobiya ee Soomaaliya markaasi ay ka wada hadleen, islamarkaana kulankooda oo diiradda ay ku saareen isbarasho iyo isxog wareysi dhinacyada xiriirka, gaar ahaan arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka ayaana madaxweynaha waxaa kala qaybgalay, sida qoraalka lagu sheegay, agaasimaha guudda madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan. Dhinacyadu ayaa sidoo kale waxa ay kulankooda ama wadahadalkooda diiradda ku saareen sidai iskaga kaashan lahaayeen Itoobiya iyo Koonfur Galbeed la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, si gaar ah gobolka Baay oo inta badan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab dagaalo ay ka geystaan ama warar ay kusoo qaadaan. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya dhowaan usoo magacaawday ayaa waxaa markaasi uu kulmo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay ula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna kala hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoona dhowaan waraysi uu bixiyey uu kaga hadlay xiisada Itoobiya iyo Masar, isagoo sheegay in ciidamada Itoobiya ee imaanaya oo ciidamada Masar ee Soomaaliya usoo diraysa islamarkaana kamid noqonaya howlgalka AUSSOM aysan wax saameyn ku yeelan doonin marka xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa labada dal, waa Itoobiya iyo sidoo kale Masar.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Booliiska Soomaaliyana waxa ay sheegeen in mar kale ay gacanta ku dhigeen rag lagu eedeeyey dhac iyo qalqalgelin amni. Cabdinaafac Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanayaal loo haysto inay qalqalgeliyeen amniga. Eedeysanayaasha ayaa lasoo qabtay xilli ay ku sugnaayeen ceelasha biyaha. Taliska ciidanka booliiska waxa uu sidoo kale sheegay in eedeysanayaashu ay dhac u geysteen dad shacab ah, ayna yihiin dad burcad ah oo dhibaato ku haya bulshada. Eedeysanayaasha gacanta lagu soo dhigay ayaa kala ah dable xoogga dalka Nuur Muxidiin, Dable xoogga dalka Yaasir Cali Abuukar iyo Cabdikaafi Ibraahim Shariif. Eedeysanayaasha ayaa haatan ku jira gacanta ciidanka booliska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si waafaqsan sharciga dalka loogana oofiyo. Sidoo kale ciidanka booliska waxa uu sheegay uguna baaqa shacabka Soomaaliyeed inay si dhow la shaqeeyaan laamaha amniga si loo adkeeyo nabadda iyo xasiloonida guud ee dalka. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waayihii ugu dambeeyay wuxuu gacanta kusoo dhigayay eedeysanayaal kala duwan oo lagu eedeeyey inay qalqalgeliyeen amniga, lana horgeyn doono maxkamad waafaqsan sharciga dalka.
Saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amniga magaalada, iyagoo sheegay inaysan wax cabsi ah aysan ka qabin weeraro uga yimaada dhinaca Al-Shabaab, kadib markii la baahiyey saacadihii lasoo dhaafay warar sheegaya in kooxda ay kusoo dhawaatay magaalada. Maxamed Maxamuud Faarax oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ee Xaradheere ku sugan ayaa KNN u sheegay in waxba kama jiraan ay tahay wararka sheegaya in ciidanka deegaanka ay ka hanjabeen inay isaga soo baxayaan magaaladaasi, isagoona shaaca ka qaaday in ay si adag uga hortagayaan maleeshiyada Al-Shabaab.
Waa jirtaa, weligeedba waa joogeen. Hadda meesha maalin dhaweeda abaalka leer xataa lagula diriray meesha. Waxa weeye waa ku ognahay meel kastay joogaan, intay la egyihiin aan naqaanaa, diyaaraan u nahay. Shaladaan shir amni oo waxaan isugu nimid maaragtay saraakiisha macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka sidii aan u dardargelin lahayn dagaalka argagixisada. Marka saacad walba waxa weeye annaga heeganaan nahay, laakiin dowladda waxa aan ka codsanaynaa waxay tahay dagaalka in la amro, dagaalku baalka la yidhaha meel walba ka socdo. Waxa weeye wax alla wixii duruufa oo maaragtay ciidamada macawisleyda haysa dowlad waa og tahay inay maaragtay ay ka saacido wixii baalka la yidhaahdo karaamkeeda. Dowladdana waxaan ku ammaanana sida ay maaragtay cadowga ay ula dirirayso oo ay baalka la yidhaahdo dagaalka Al-Shabaab ay maaragtay ay u wajahayso. Aadaan maaragtay aan u mahad celinaynaa. Ma jirto, ma jirtaan kuleeyahay macawisleyda midka ugu yar fikirkaas ma qabo, waana ogahay macawisleyda waxa weye waa ku dhex jiraa, waa ka warhayaa ciidanka xoogga, waa ku dhex jiraa, waa ka warqabaa. Wax hadda wax qalqalgelina ama wax maaragtay duruuf uga bixiduhu ma jirto. Duruuf kasta waa soo marnay, annagoo sidaan kasii liidanaan soo marnay. Haddana waxa weeye waxaan leenahay dan fogaan leenahay. Cadowgaas intuu Soomaaliya ku jirana meel kastuu ku jiro, annagu macawisleyaan Xaradheeraan joogaynaa iyo meel Heblaayaan joogaynaa iyo Mudugaan joogaynaa, Galgaduudaan joogaynaa malihine. Meel kasta waxaan rabnaa haddii nalagu amro inaan u dhaqaaqno.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamuud Maxamed Faarax Cayrow oo kamid ah saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Xaradheere, isaga oo ka hadlay inaysan cabsi ka qabin weerar uga yimaada Al-Shabaab. Markana haddaan eegno Puntland, waxa ay war ka soo saartay sababta ay u diiday in gargaar bini-aadamnimo la gaarsiiyo goobaha ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ah. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Xukuumadda Puntland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray maareeyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya ee Sodma, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, oo dhowaan sheegay inuu waayey cid markaasi ka guddoonta gargaar loo qorsheynayay in Puntland la geeyo, taasi oo dowladda federaalka gaar ahaan hay-addaasi ay ugu tala gashay dadka ka soo barakacay dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi. Haddaba wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ee Puntland, Ubax Cabdirashiid, ayaa warbaahinta la hadashay, waxayna sheegtay in maareeyaha Sodma uusan daacad ka ahayn sheegashada, uuna boorka isku qarinayo sida ay hadalka u dhigtay, islamarkaasina uusan ahayn warkaasi mid waxba ka jiraan. Wasiirka wasaaradda ayaa waxa ay markaasi sheegtay in ay ahayd inuu isaga iyada la soo xidhiidho, maadaama ay Puntland dhinaca gargaarka iyo masiibooyinka ay u qaabilsan tahay, taasina ay tahay midda keliya ee markaasi lagu rumaysan karo warkiisa hadduu yahay mid jira. Waxayna sheegtay inuu warka agaasimaha hay-addaasi uu sheegay uusan ahayn mid markaasi wax ka jiraan, taasina ay beddelkeeda tahay inaysan Puntland dowladda federaalka Soomaaliya waxba u soo wadin.
Wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka ee Puntland, Ubax Cabdirashiid, oo markaasi hadalkaasi ka jawaabaysa ayaa waxa ay sheegtay in deegaanada Puntland ay markaasi xaaladaha dhinaca gargaarka ay ka jiraan, hase yeeshee uusan la soo xidhiidhin agaasimuhu, taasina ay tahay mid keliya oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in markaasi ay sheegato wax aysan deegaanada Puntland u qaban. Xukuumadda Puntland, gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ee Puntland, ayaa dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda, waxa ay ku eedeysay in markaasi agabka iyo waxa ay doonaysay in hay-addaasi ay keento Puntland ay yihiin mid dhacday, waa sida ay wasaaradda hadalka u dhigtay, taasina ay tahay mid aan markaasi deegaanada Puntland looga baahnayn, iyada oo markaasi khilaafka u dhexeeya Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uu gaadhay halkii ugu sarreysay, maadaama ay markaasi si weyn isu haystaan hay-adihii hoose ee labada dhinac, taasina ay tahay waxyaabaha markaasi shacabka deegaanada Puntland ay la daalaadhacayaan, dhibaatada faraha badanna ku haya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saciid aad ayuu u mahadsan yahay. Halka warkaas oo idinkaga imaanayana waa KNN, magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa u sheegay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping inay ka go-an tahay hagaajinta xiriirka laba geesoodka ah, taasi oo muujinaysa isku soo dhawaanshiyaha sii kordhaya ee Beijing iyo New Delhi, keliya 5 maalmood kadib markii Mareykanka uu canshuuro culus kusoo rogay badeecadaha laga keeno Hindiya. "Waxaa naga go-an inaan horumarino xiriirkeena ku saleysan ixtiraamka iyo kalsoonida," ayuu Modi u sheegay hogaamiyaha dalka Shiinaha, isaga oo ka hadlaya shirka ururka iskaashiga Shanghai ee ka furmay Tianjin maanta oo Axad ah. Iskaashiga Shiinaha iyo Hindiya ayaa waxaa loo arkaa mid caqabad ku noqon karta tartanka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee u dhexeeya wadamada Indiya, Shiinaha iyo Mareykanka.
Ugu dambeyntiina, tobanaan kun oo Israa'iiliyiin ah ayaa isugu soo baxay magaalada Tel Aviv si ay uga hadlaan dowladooda inay ka tanaasusho qorshaha ay ku qabsanayso magaalada Qasa, islamarkaana ay si deg deg ah ay u helaan heshiis xabajoojin iyo isdhaafsi maxaabiis. "Maanta waxaan dareemayaa in beenna loo sheegayo. Waxaan u maleynayaa in dadaalka lagama maarmaanka ah aan dhab ahaantii la sameynin, welina aan la sameyn doonin," ayuu yiri Tufaal Haym oo walaalkiisa Yotam uu ka mid ahaa saddex maxbuus oo Israa'iil ah oo ay dileen ciidamada xaq u dirarka Falastiin ee Xamaas. Mooshe oo ah walaalka mid ka mid ah maxaabiista Israa'iil ayaa isaguna waxa uu ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo xabajoojin dhammaystiran oo deg deg ah iyo maxaabiis isdhaafsi si maxaabiista Qasa loogu soo celiyo Israa'iil.
Guud ahaana qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii duhur ee idinkaga imanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ammaan Allah.